بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii 27aad kana mid ah Alyaaquut Annafiis fi madhabi Ibni Idriis lilimaam Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: alwadiica. Alwadiicatu lugatan maa wudica cinda gayri maalikihi lixifdih, wa sharcan alcaqdu almuqtadii lilistixfaad. Alwadiicatu amaanadii ayuu waxaa waaye u fasal yahay. Alwadiicatu wadiicada luqatan xagga luqada carbeed maabaa la yidhahdaa wadica la dhigay cinda gayri maalikihi qof aan lahayn agtiisa wixii la dhigaa la yidhahdaa lixifdihi si uu ilaaliyo loo dhigo. Wa sharcan istilaaxa shareecadana waxaa waaye alcaqdu waa heshiis weeye almuqtadii keensanhayo lilistixfaadi ilaalin shay inaad ilaaliso oo qof hadduu ilaaliso. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo, meeshaan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo wadiica. Wadiicadana waxaa la yidhahda luqada carbeed waxaa la dejiyey qof aan lahayn wuxuusan lahayn lacag dhigay ayaa la yidhahdaa wadiico. Taas ayaa wadiica la yidhahdaa. Soomaalida waxaan u naqaanaa waa ammaano, ammaano wax la yidhahda. Sharcigana waa caqdi keensan hayo, heshiis keensan hayo in shay la ilaaliyo, listixfaad ilaalin. Oo dee qof markaad shay u dhiibanayso oo aad leedahay wax ma ammaano kugu yanaha ii ilaali, meel ii dhig, way ii xifdi. Alwadiicatu wadiicada luqatan xagga luqada carbeed maabaa la yidhaha wadiica la dhigay cinda gayri maaliki qof aan lahayn agtiisa lixifdihi si uu u ilaaliyo awgeed. Wa sharcan xagga istilaaxa fuqahadana waxaa weeye alcaqdu waa heshiis almuqtadii keensanayo lilistixfaadi ilaalin. Arkaanu lwadiicati wadiicada tiirashay ku taagantah. Arkaanu lwadiicati wadiicada tiirasheeda arbacatun afar wey. Wadiicatun oo bimacnaa iidaac ah, wadiicatun oo bimacnaa alcayn almawduuca waxaa weeye waa daatadii ama shaygii la dhigahayay oo qofka lagu ammaanaysanayo. Wadiicatun shaygii qofka lagu ammaanaysanayay iyo wasiiqatun waxaa weeye meel ii dhigti oo yanaa heshiiskii iyo waan kuu ilaalinay ii ilaali diw. Iyo wamuudicun nin alaab meel dhigan hayo ama shay meel dhigan hayo oo waxaa weeye muudici maaligii cayntiis ka lahaa. Iyo wadiicun nin xifdin hayo oo alaabtaa u ilaalinhayo qofkaas. Wadiicada tiirashay ku taaganta waa afar. Waa ammaano iyo heshiiskii ammaanada iyo qofkii ammaanada dhiibanhayay iyo qofkii ammaanada haynhayay. Afartaa tiir bay ku taagantay. Waa wadiicatun wasiiqatun wamuudicun wawadiicun wamuudicun wawadiicun. Arkaanu lwadiicati arbacatun. Wadiicatun waxaa weeye ammaanadii iyo wasiiqatun waa heshiiskii iyo hadalkii way meesha ka dhacay iyo muudicun kii ammaanada dhiganhayay iyo wadiicun kii ilaalinhayay. Shuruud lwadiicati ammaanada shuruuddeeda ama wadiicada shayga waxaa weeye qofka lagu ammaanaysanayo. Shardu lwadiicati kownuha ahaanshaheeda muxtaramatan shay waxaa weeye muxtaram ah oo muhdar aan ahayn, shay waxaa weeye sharaf leh oo waxaa weeye muxtaram ah. Walow najisatan bay dheheen Shaaficiyo, walow najisatan ka kalbin yuntafac way dheheen, ka kalbin yuntafac sidii ey lagu intifaacayo. Eyga xalaan soo marrayo ma noqdo maal, maal ma noqdo, laakiin ikhtisaas buu noqdaa. Eyga lagu intifaacayo, beeraha lagu ilaasho, ariga lagu ilaasho, reerka ilaaliyo, waa shay ikhtisaas noqonayo, laakiin maal ma noqdo oo lama kala iibsan karo oo sidii xoolihii looma kala gadan karo. Idan Shaaficiya waxay u arkaan waa najis. Najiskan marka waxaa weeye shayga hadduu najisul cayn yahayna haddee ma waxaan soo marray shayga aan la gadan hayo waa inuusan nijaase ahayn, waa inuu shay muntafaca yahay oo inuusan nijaase ahayn buu ku baxay. Ilan eyga waa najisul cayn, marka iib ma geli karo. Shayga ama shay maal ha laga dhigto ha noqdo ama shay aan maal laga dhigan ha oo hayr mutawamil bay dheheen, waxaan maal laga dhiganayn walow waxay dheheen ha noqdo ka xabati burrin bay dheheen, hal xabo oo qamadi, hal xabo oo qamadi ku dhahay ii ilaali maal, hal xabo oo qamadi buu ii ilaali ku dhahay. Marka waa waxaan maal aan laga dhiganayn, hal xabo oo qamadi qof maal ka dhiganayo ma laha.
Laakiin shayga hadduu muxtaram ahayn amaano ma galo, mana ilaalinaysa. Oo maalan mithaal ahaan nin baa wuxuu wataa aaladihii kabinka heesaha, baashii lagu qaaday muusigti, baashii lagu tumaayo wataa, ayadoo jawaan ku watuu ku dhahay dukaankan ii ilaali alaabtan. Waxana waa lahw, aalaatu lahw, amaano ma gasho marka, liannaha hayr muxtarama, hayr muxtarama, hayr muxtarama kaalaat lahw. Baalay kabinkii waxay ku qaraacayaan kuwan heesaha qaraaco, baalay kabin ku qaraacaan kuwaas soo loor kuwa ku ii ilaali, ma ilaalinaysa kuwaas, liannaha hayr muxtarama cinda almadhab, lama ilaalin karo waqti, waa shay muxaram. Ka kalbin cuquur, ay dad cunubu martana wataa ninka, ay dad cuno oo dadka qaninahaya, kaana isagana muxtaram ma aha, laakiin eyga muntafaca ah oo carbisan oo mucallamka ah, eygaas marka waa la ilaalin, liannahu waa ikhtisaasun yuntafacu, waa shay lagu intifaacayo. Wa shardu lwadiicati kownuhu ahashadeeda muxtaramatan, wax xurmale waa inay tahay, shay xurmale waa inay tahay. Walow kaana najisatan baa kuu qadar, nijaasaba ha noqotay, ka kelbin yuntafacu, eygii mucallamkaaba soo galaya, waa la ilaalinaya. Shardu siiqati lwadiica, amaanada ama wadiicada shardiga loo shardiyo siiqadeeda. Shardu siiqati lwadiicati allafdu waa eray ama hadal oo min axad iljaanibeyn, labada qof dhinac mid walba dhinacooda ka yimid, wa cadamu raddi min alaakhar, iyo ka kale ee aqbalahay inuusan diidin oo dhinkuma ilaalinhayo. Waa eray labada qof midkood ka yimid, midka kale hadduusan diidin. Oo maalan waxaa tidhi nihow alaabtan ii ilaali ama meel ii dhig, waa yahay muu dhihine, wuu kaasii qaado hoos buu geliyey, intuu kaa qaaday ayuu dukaanka hoos geliyey. Macnaa dalik qofkaa wuu aqbalay wey, wasiiqatu waa la helay. Ee waa yahay waan kuu ilaalin inuu dhaho laazim maaha, waan kuu ilaalin inuu dhaho laazim maaha. Shardu siiqati lwadiicati allafdu erey weeye oo min axad iljaanibayni ka soo baxay, iyo wacadamu raddi min alaakhari, ka kale inuusan waxaa weeye uu radinin. Hadda maxay noqonaysaa? Imaa sariixa wa imaa kinaaya. Markuu kaa qaado kinaaya ahaan waxay tusinaysaa inuu raalli ku yahay inuu kuu ilaaliyo, ama markuu ku dhawaan kuu ilaalina keen muddo intee leeg baad maqnaanaysaa, waa markaas waa sariix wey, sariix wey. Shardu lmuudici walwadiic, muudica amaanada dhiganhayo iyo wadiica ilaalinhayo maxaa loo shardiyaa? Shardu lmuudici, midka amaanada iskale, iyo walwadiici ka ilaalinhayo, idlaaqu tasarufi, waa inay ahal u yihiin in waxaa waaye loo shay loo tala saarto. Ahliyatu tawkiil waa inay watawakul, nin wax tala saaran karo qof u dhiiban karo iyo nin talo loo dhiiban karo waa inay yihiin. Cunug yar baa ku alaabta iga ilaali, cuniga ahliyatu marka waxa waaye tawakul ma laha. Cunug yaroo dukaan joogata alaabta iga ilaali, ahliyatu tawkiil ma laha, lama tala saaran karo. Marka waa in qofkan ammaanada loo dhiibanhayo qof ama qofka ammaanada dhiibanhayo waa in uu tawakul iyo tawkiil labadaa ay ka suurtowdo, labadaa inay ka suurtowdo, qof ammaano qaadi karo, qof waxaa weeye la tala saaran karo, shay loo tala saaran karo, iyo qof waxaa weeye asaga wax tala saaran karo, waa inay labadaas ay yihiin. Shardu lmuudici, qofka wax ammaanaysanaya iyo walwadiici ka loo dhiibayo loo lagu ammaanaysanayo, idlaaqu tasarufi, waa in labada qofba waxaa weeye la tala saaran karo, midna wax tala saaran karo, midna la tala saaran karo waa inay yihiin. Oo hadhow anigaa tiraahdo dukaankaadaan alaab dhigtay, wiilkaada yaraabaa jiray, cunug yar 7 jir baa meesha joogay, waxaa tidhi dukaankaan alaab dhigtay, alaabtii waa la waayey, isaga ii ilaali baan alaabta meel ii dhig baan idhi, ma soconayso, ilan cunigan ba ahliya tawakul ma laha, ahliya tawakul ma laha. Suuratu lwadiicati, wadiicada suuraddeeda. Suuratu lwadiicati an yaquula, waa inuu yidhahda Zaydun, ninka la yidhahdo, licamrin, ninka Camar la yidhahdo, waa inuu Zayd u dhaho: awdactuka, niyo waan ku ammaanaystay, haada alkitaaba, kitaabkan waan ku ammaanaystay, kitaabkan ayaan ammaane kaaga dhigtay. Fayaquula, markaasaa wuxuu leeyahay Camru ninka la yidhahdo: qabiltu, anigana waan aqbalay. Aw ya'khuda, ama wuu ka qaaday, bilkitaabi, waa tii kinaayada ahayd. Wuxuu leeyahay suuraddeeda waxaa waaye in uu Zayd yidhahda Camar, hadda waa iska miihaal eh, niyow kitaabkan ii ilaali. Markaasaa Camar wuxuu leeyahay waan aqbalee, keen aan kuu ilaalin. Waa erey oraah laga helay suma ama ma ahe, hadalba muu hadline, gacantuu soo lacayba, kitaabkii buu sii lacay, wuu kaa qaaday, hoos buu sii geliyey. Taas marka waxaa waaye waa kinaayadii wey iyo sariixii labada marka meeshuu noogu sheegay. Alfaraa'id, kitaabu alfaraa'id, dhaxalkii ayuu kitaab yahay. Faraa'id, alfaraa'idu waa jamcu fariida, ma'khuudun min alfardi baa laga soo qaatay. Wa luqatan, xagga luqada carabeedna ataqdiiru waa la yidhahdaa wax la jaangooyey ama la qadaray. Wa sharcan, xagga istilaaxa shareecadana, Waa ismun magacoo linasiibin waxaa weeyo gabal u sugnaaday muqadarin la jaangooyey sharcan min jihati sharci laga jaangooyey liwaarihin qof dhaxlahayana loo jaangooyey. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay alfaraa'id. Imaamka hadda wuxuu ka soo baxay markuu cibaadaad ka soo baxay oo mucaamalaadkii uu ka soo baxay, intuusan gaarin cuquuddii kale oo waxaa weeye nikaaxii iyo jinaayaadkii iyo howlihii kale intuusan gelin, meeshan wuxuu dhexda dhigay kitaabka dhexdiisa wuxuu dhigay waxaa weeye faraa'id ama miiraah waxa la yidhahdo. Waxaana uu saa ugu doortay imaamka faraa'idka xadiid tusinaya ayaa jiro oo nabiga uu ku yidhi tacallamu lfaraa'id fainahu min diinikum wa inahu nisfu lcilmi wa inahu awalu cilmin yunzacu min ummatii. Faraa'idka barta dhaxalka, maxaa yeelay diintiinuu ka mid yahay oo islaamka, waana cilmiga niskiisa, cilmiga niskiisa waana cilmiga oo ugu horeeyo oo adduunyadan laga waayi doono, cilmiga ugu horeeyo adduunyada laga waayi doono. Culamadu waxay dhaheen cilmiga ugu horeeyo adduunyada laga waayi doono maxaa laga wadaa? Waa cilmiga ugu horeeyo ee in lagu camalfalo adduunyada laga waayi doono. Waa macno maye waa cilmiga ugu horeeya ee wax yaqaanaba la waayi doono. Dadkii oo hore dhaxalsiiya dhaxal noo kala qaybihii leh ayaa la garan waayey, wax gartaba ama wuba yaraanbu wax dhaxalsiiyaa la waayi. Labada macnoba waa suurtagal. Zamaanka haddaan joognaba labada macnona waa halis buu oo dadkii way maalin walba muslimiin baa geeriyoota, xoolay ka tagaan, cid dhaxal siiso kitaabka Ilahi u banagtay malaha. Kuwa waxaa weeye wax ilaaliyo reer magaalkee ayaaba gaalada wax agtooda ooga yaallo oo dhaxal u yaqaanaan ayay soo qaataan oo marka waxaa weeye ay wax ku ilaaliyaan oo xoolihii carruurta waxaa loogu kala qaybiyaaba. Waaba kuwooda reer magaalkeena. Kuwa kalena inaan dhaxal lahayn inaan dhaxal lahaynba lama daneeye, nin u awood badan baa jeebka kaga shubta, wixii kalena cagtu mariya. Waa cilmi marka camalkiisibaa ugu horreeyo adduunku waa laga waayey, waana waxaan haystaa dhaxal la qaybinayo oo maa lagu keenayo loo dhaxalkan qaybi ma jirto, waaba naadir, haddii la helana waa naadir. Ama mar uu hoogi ba'ay oo 10 sano 20 sano ay ka soo wareegtay ayaa mid uu soo baraarug wuxuu leeyahay aabbahay oo 10 sano ka hor dhintay xoolihiisa hadda dhaxal siin rabaa. Goormee ahayd? 10 sano ka hor dhintay. Marka waa halis, waa halis. Awalu cilmin yufqadu ay fi lcamal, awalu cilmin yunzacu ama yufqadu waa min xayth altacliim, wax garta waa la waayey. Waana saas oo say tahay oo boqolkii wadaad oo koofiyada weyn oo wadaade ayaa laga yaabaa hal nin inuu faraa'idka maanta dhaxalsiin karo. Aho sidiis kale waa wadaad gabdhuhu meherin oo khudbaduu sii dayn oo waxaa waye dadku wacdin oo, laakiin markii baabkaa la yimaado gacantu taagani anima fahansani qaabkeedu bilaabay. Waana wadaad oo dhan oo waxaa weeye ummaddan haysto oo waxaa weeye wadaad u eh, haddana cilmu faraa'id markii la yimaado kabuhu dib u qaadan wa kabuhu dib u qaadan. Marka waa cilmi marka saas imaamku wuxuu yidhi nisfu alcilmi, xadiidkaas atharkaas uu u keenay. Xadiidkana sida raajixe waa daciif, xadiid daciif way. Ibn Maajah la soo saaray, Sheekh Albani irwaagu ku daciifiyey, waana xadiid suu sheegay waa sanadkiisa daciif weeyo. Laakiin macnaha uu ku fadhiyo waa macno saxiixa, macnaha xadiidku uu ishaarahayo waa macno saxiixa, liannahu awal cilmi yufqadu xataa laa yakaadu yuujadu. Waa ku raxbiya lahaa imaam raxbiya, waxaa weeye waa ku lahaa waxaa weeye kitaabkiisa raxbiya manduumadiisa, liannahu awalu cilmi yufqadu, waa cilmiga ugu horreeya la waayi doono, xataa laa yakaadu yuujadu, ilaa uu sigaba inayba la heli waayo wax yaqaana ama wax ku camal falaba in la waayo. Imaamku meesha wuxuu yidhi marka alfaraa'id, alfaraa'id waa jamcu fariida, jamcu fariida, jamcu fariida maxaa laga wadaa? Waa ma'khuudun min alfardi baa laga soo qaatay, min alfardi ayaa laga soo qaatay. Luqada carabeedna waxaa la yidhahdaa altaqdiir, altaqdiir ayaa la yidhahdaa faraa'idka. Taqdiirna oo waxaa weeye waa jaangoyn wey. Fa nisfu maa faradtum waa ku Ilaahi subxaanahu wa tacaala ula ay qadartum. Markii laga hadlayay gabdhaha meherkooda, fa nisfu maa faradtum.
Oo macnaha luuqadii hadda loola jeeda qadartum. Yuqaalu farada alqaadi annafaqata ay qadaraha, qaadiga wuu u farad yeelay baa leeyahay gabadha nafaqadii iyo biilkii, bimacnaa qadaraha wuu u jaangooyey wey, intaas gabadha hala siiyo yiri. Waa min xaytu luqa. Waxaa kaloo fardiga la yidhahdaa bimacnaa alqadcu, goyn, wax shay in la jaro, shay in la jaro. Fardiga ama faraa'idka min xaytu lfiqina waxaa weeyo, min xaytu lfiqhu waxaa weeyo waa magac u sugnaaday nasiib ama gabal la jaangooyey, sharciga xaggiisana laga jaangooyey, liwaarithin qof dhaxlahayana loo jaangooyey, oo ima nisfu inuu wax ku dhaxlo, wa ima rubucu inuu wax ku dhaxlo, wa ima thumunu inuu wax ku dhaxlo, wa ima thumunu inuu wax ku dhaxlo, wa ima thuluthaani, wa ima waxaa waayo athuluthu, wa ima sudusu, wa ima tacsiib inuu wax ku dhaxlo, wa ima tacsiib inuu wax ku dhaxlo. Alfaraa'idu faraa'idkii uu kitaab yahay way jamcu fariidatin weeyaan, maaquudun waxa laga soo qaatay min alfardi baa laga soo qaatay, huwa asaga luuqatan xagga luuqada carbeed ataqdiiru jaangooyin baa la yidhahdaa, wa sharcan xagga istilaaxa fuqaadana waxa weeye ismun magac oo linasiibin gabal u sugnaaday muqadarin la jaangooyey sharcan min xaytu sharci laga jaangooyey, liwaarithin qof dhaxlahayana loo jaangooyey ayaa la yidhahdaa way faraa'id. Maa yatacallaqu bitarikati almayiti, maa waa shay oo yatacallaqu ku xariiro ama la xariiro bitarikati almayiti, bitarikati almeyti, meydka waxaa weeye tarikadiisa ama wuxuu ka tegey. Bitarikati almeyit, meydka wuxuu ka tegey. Yatacallaqu waxaa ku tacalluqo oo ku dhegan bitarikati almeyit, meyti, meydka waxaa weeye tarikadiisa ama wuxuu ka tegey oo maal ah, khamsu xuquuqin, shan waxaa weeye xaq baa ku tacalluqda, muratabatun oo isdaba taallo, shan arrimood oo isdaba taalla waxaa weeye ku tacalluqda wey. Alawalu kan u horeeyo alxaqu xaq weeye almutacalliqu ee ku xidhan ama ku dhegan bicayni tarikati, tarikada ama wuxuu ka tegey naf ahaanteeda ku dhegan, ka zakaati waa sidii zakadii oo kaleeto iyo warahni iyo waxaa weeye curaadhii oo kaleeto weyaan, wixii curaadh loo dhigay. Athaani qodobka labaad mu'anu tajhiis, waxaa weeye kharashkii diyaarinta weeye bilmacruufi wanaag loogu diyaariyo oo qofkii dhintay tajhiiskiisii iyo diyaarintiisii. Qofka dhintay in laga karfano waxaa weeye xabaalqodadii wax laga siiyo, xabaashii lagu qodo, dadkii dhaqaayay, howlahaas wey mu'anu tajhiis baa la yidhahdaa. Athaalidu qodobka saddexaad adduyuunu waa deymaha almursalatu ee la sii daayey fi dimati qoorta meyidka lagu lahaa, deymaha guud ee meyidka lagu lahaa, deymaha guud ee meyidka lagu lahaa, sidii nadarkii iyo kafaaradii iyo waxaa weeye ama duyuuntii aadamiga uu lahaa oo waxaa weeye sidii waxaa weeye quruudii iyo wixii la mid ah, duyuun alquruud iyo wixii la mid ah waay. Alraabicu qodobka afraad alwasaaya waa dardaarankii oo bithuluthi saddex meelood meel uu dardaarmo meyidkii, famaa duunahu iyo wixii thuluth ka hooseeyo liajnabiyin qof aan dhaxalka waxba ku lahayn uu dardaarmo. Walkhaamisu qodobka shanaad alirthu dhaxalkii qudhigiisa wey. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo maa yatacallaqu bitarikati lmeyit, meydka wuxuu ka tegey wax ku tacalluqo waa shan arrimood buu yidhi. Kow wuxuu ku yidhi meydka wuxuu ka tegey waxaa ku tacalluqo oo ugu horeeyo waxa la yidhaahdo caynu tarika, qudhigeeda wax ku tacalluqo, xoolahan uu ka tegey oo meydku ka dhintay qudhigood wixii ku tacalluqo, oo sidii zakadii iyo rahankii. Maalan isagoo zakadii bixinin ayuu geeriyooday, cayntaas buu ku tacalluqdaa. Hadday lacag tahayna sakadii hadda shilin shilin bay ugu dhex jirtaa, shilin shilin bay ugu dhex jirtaa. Hadday xoolo tahayna neef neef bay ugu dhex jirtaa. Waa bicayni tarikati, tarikada uu ka tego dhan bay waxbay ku dhex jirtaa. Wakadalika rahan, shay buu curaar u dhigay, meel buu dhigay, rahankiina asagana waa wixii uu curaar dhigayna iyadana waa caynu tarika ku tacalluqa wa. Qodobka labaad waxa la yidhahdo waa mu'anu tajhiis. Mu'anu tajhiis, mu'anu tajhiis maxaa waaye? Mu'anu tajhiiska waxaa waaye waa kharashka qofka markuu dhinto wixii ku tacalluqa isaga, sidii karfantii iyo saabuuntii lagu dhaqi lahaa iyo ujratu takhsiil dadkii dhaqahayay waxay qaadan lahaayeen, dadkii qabriga qoday waxay qaadan lahaayeen, iyo wixii lamida wa iyo wixii lamida iyo wixii lamida. Bilmacruufina waxaa laga wadaa bimacnaa sida la isla garanhayo ee aan cusrina ku jirin ee fudud in lagu waxa weeye lagu tacalluqo oo lagu israafna aan lagu samaynin waay, oo israaf aan lagu samayninoo maxaa la diidayaa? Haddii qofkan karfantiisa iyo xabaashiisa iyo wixiisa dhan ay 100,000 ku bixi karto, inaad 300 ku bixisa lama ogolo, labadaa boqol kale xaaraan bay noqonaysaa.
Lianna mu'anu tajhiiska waa inaan lagu samaynin israaf, oo markuu ku leeyahay mu'anu tajhiisi bilmacruuf, meesha wuxuu ka saarayaa waxaan macruuf ahayn oo waxaa weeye ku xadgudub ah, oo ku xadgudub ah. الثالث الديون المرسلة. ديون المرسلة maxaa laga wadaa? Fi dhima, qofkan dhintay deymihii lagu lahaa, ama deyma waxaa weeye Ilaahay xaqiisa lagu leeyahay ah, ama deyma waxaa weeye ibni aadan ay kuleeyihiin. Deymaha Ilahay xaqiisa ku lahay maalan waa nadar, maalan waa nadarki maalan, ama kafaaradii, kafaara lagu lahaa, Ilaahay xuquuq ku leeyahay, waa laga gudaya. Okay, oo haddii la waayo qof isaga u qumo ka gudana, qof baa lacag la siinaya maalan ka bixinayo. Maalan wuxuu ku nadray inuu xajinayo, lilaahi calaya xajmun, isagoo awoodo intuusan samaynin, asagoo awoodo oo samayn kara ayay tii Rabbi ku timid, intuu ka yardi maayo, waa nadar lagu leeyahay way. Nadarka marka haddii wiilkiisii iyo gabartiisa u qunto oo samaysan la waayo, qof kale baa la dhihi karaa waxaa weeye war qiimahan xajka intaas ku baxaya qaade, waxaa weeye duquu ku nadar hadda ka hore soo samee, xajka soo samee baa la leeyahay. Marka waa xaqun lilaahi wa wakadalika alkafaaraat waa sidoo kale. Ama aadami baaba iska leh, aadami ayaaba iska leh oo dayn aadami uu ku leeyahay way, sidii amaahdii wixii lamid ama qurudii wixii lamid ah. Oo daynta ibnu aadamka ku leeyahay, daynta ibnu aadamka uu ku leeyahay waa midan hadda annaga hadda waa waxyaalahan dhaqangelinay ka mid tahay, oo markuu qofka dhintaan leenahay ninkii dayn ku lahaa noo imow. Daynta marka nin walba oo iska sheegto hebel bay dayn baan ku lahaa dhaho, waxaa weeye lagama yeelayo, waa inuu markhaati keensado. Hadduusan markhaati qoraal keeninna waxaa weeye wuu dhaaranhayaa, iyadoo markhaatina uu keeni wuuna dhaaran inuu hebel dayn ku lahaa. Maalan waxaa tiri ninka hebel oo geeriyooday lacag 100,000 aan ku lahaa, 100,000 ayaan ku lahaa baa tiri, shuhuudna waad keensatay, hebel iyo hebel baana markhaatiga ah. Waxay dhaheen waxaan markhaati kale ninkan inuu lacagtaa 100,000 ka qaatay, intaa laguma daynayo. Waxa la yidhaahdo yamiinul istidhaarna waa la raacin. Waxaa la leeyahay niyow 100,000 haddaad hebel ku lahayd, ma Ilaahay baa kugu ogo hebel 100,000 aad ku lahayd kumuu siinin miya? Kumuu siinin miya? Yamiinu istidhaar baa la yidhahda. Ima siinin, waxay wallaahi inuusan isiinin buu leeyahay. Kadib baa marka la siinaya. Ee laakiin deyn baan ku lahaa hoo qabsan ma jirto, ila xuquuqda meesha dad baa waxaa weeye xuquuqda iska leh. Waa inuu markhaati keensado. Hadduu markhaati keenna yamiinu istidhaar waxa lagu maraya, wuu dhaaranaya, ama waa la dhaarana, waxaa la dhihi ma Ilaahay baa kugu og oo hebel lacagtaa 100,000 ee maalan aad deynta aad ku lahayd kumuu siinin miya? Ilan markhaatida waxaa dhici karto inay ogaayeen meel lagu qaatay, laakiin meel lagu bixiyey inaysan ogeyn baa dhici karto. Kan uu khaayin noqdo oo yidhaa maadaama uu ka hooseeyo ma uu fursadda ka faa'iidaysad, ma uu fursadda ka faa'iidaysan uu lahaa dhici karto. Marka waa yamiinu isdaar wax laa la marinaya. الرابع قدبك أفراد وحاوي كميدة ما يتعلق بالثلث، والثلث كثير، ثلث فرب بدنيا. ثلث marka wixii ka yar ama wixii la eg waa loo ogolaan hayaa. Ama haddii uu dhaho xoolahayga saddex meelood laba meelood baan la baxay, lagama yeelayo inay warisadii iyo dadkii dhaxalka uu ka tegey ay dhahaan aabbahana wuxuu la baxay waan sii dayna mooye. Hal riyaal hadduu kor maro ama shilin kor maro, tarakadaa iskale. Culimo qaar waxay leeyihin maba ogolo, la ogolo waa mamnuuc. Liajnabiyin buu ku qayday. Liajnabi muxuu ka wadaa? Qof dhaxalka wax kule uma dardaarmi karo, qof dhaxalka wax kule uma dardaarmi karo. Oo maxaa la diidayaa? Afar xaasas buu qabay, mid buu jeclaa, wuxuu yidhi gurigaan adaa iska leh, adaaban kugu qoray gurigaan adaa iska leh. Saddexdii kalena wax muu siinow. Hadhow markii dhaxalkaa la qaybay lahaa gurigan heble isagoo nool buu ku qoroo siiyey, gurray lagama laha. Gurigaa iska lahaa asagaa iska leh, waa in dhaxalkaa ay gasho. Liajnabi ma aho, haweenaydan hadduu furi lahaa oo naag waa hore furay ahaan lahayd dhib maba lahaateen, suliski baan u fiirin lahayn guriga hadduu ka batana, thuluska hadduu ka bato wixii thulus ka badanna waan wixii thulus ka badan waan ka soo celin lahayn, thuluska u dayn lahayn. Laakiin maanta maxay noqotay? Waa waarisa, way dhexlaysaa, laguma ogolaanayo. Marka lagama ogolaanayo wixii odaygaa uu ka tegey ee maaligiisa mulkigiisa ahaa meeshaa la soo dhigaya, wax walba meeshaa la soo dhigay, ama guri ha noqdo, ama gaari ha noqdo, ama geel ha noqdo, ama ari ha noqdo, ama waxaa weye shilin ha noqdo. Markaasaa dhaxalka ugu wixii nasiibkeeda ay ku hesho oo dhaxalkeeda ay ku hesho, thumunkeedii haddii carruur dhashay ama rubceeda haddii carruur dhalin, taasay wax ku qaadanaysaa.
Alkhaamisu alirthu, dhaxalkii qudhigiisa ku tacalluq, dhaxalkii qudhigiisa ayaa ku tacalluqo. Oo meesha markaan liajnabiyin lena, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha acطaa kula shayin xaqa, qof walba xaqiisuu siiyey, falaa wasiyata liwaarisin, qof wax dhaxlahayo in loo dardaarmo uma sugnaanin. Xadiiskan waa xadiis xasan ah, bal culamada qaar ba gaarsiin saxiix, waxaa Abu Daawud iyo keyrkaa soo saaray in qof dhaxal qaadan haya dardaaran uusan waxba kulahayn oon loo dardaarmi karin. Suluskaad la bixiysa soo maaha, dhaxalka dadkaan qaadanaynin dad ka baxsan ka dhig, eedadaa iyo awowgaa iyo dadkaa u gudub, adee ku taala meesha oola bax, laakiin dad dhaxal wax ku leh lagaama yeelahayo, lagaama yeelahayo. Ma wa yatacallaqu tacalluqu bitarikati lmayiti, mayidka wuxuu ka tegay, yatacallaqu bitarikati lmayiti khamsatu xuquuqin, shan xaq baa ku tacalluqda oo muratabatun isdaba taal. Alxaqu alawal, xaq u horreeya, almutacalliqu ee ku tacalluqa bicayni tarikati, tarikada caynteeda wixii ku tacalluqa way, ka sakaati, sidii zakadii iyo warahani curaadhi. Athaani, qodobka labaad, mu'anu tajhiizi, waxaa weeye kharashkii diyaarinta meydka way, bilmacruufi, wanaag oo israaf aan lagu samaynin. Athaalithu, qodobka saddexaad, adduyuunu waa deymaha, almursalatu ee la sii daayay oo fi dimati meydka lagu lahaa qoortiisa. Alraabicu, qodobka afraad, alwasaaya waa dardaaranka, bithuluthi uu dardaarmo saddex meelood meel xoolihiisa, famaa duunahu iyo wixii ka hooseeyo, liajnabiyin qof aan dhaxal lahaynna uu dardaarmo, qaraabadiisba ha noqdee. Alkhaamis, qodobka shanaad, alirthu waa dhaxalkii qudhigiisa oo in la qaybiyo dhaxalkaas, irthi oo dhaxal lagu sameeyo, laakiin laiska hayo oo la dhaho waxaa weeye waa la haynhayaa ma jirto. Qof walba xaqiisa waa in la sii way. Markaad dhaxalka kala qaybsataan kadib, intii isku darsan rabto ee isla becshiraysan rabto ha isku darsato, intii kala tegi rabtana jeebkooda ku qaataan, waa lagu kala dhaqaaqi. Laakiin xoolaha kora laga hayno marka waxaa weeye maxaa la dhihi jiray, dhaxal lama qaybinayo maya, waa xaq ku tacalluqo dhaxalka. Waxaa laga yaabaa qof xoolahan xaq ku leh oo dhaxlahaya bannaanka inuu ku baahan yahay, xaq u leeyahay way. Gabar u dhalay waxaa waye qofkaa dhintay ayaa laga yaabaa inay baahita guryihii laga xidho oo durufaysantay, xaq bayna ku leedahay meesha, Ilahay baana siiyey. Dulmiyaad samaynaysaa marka, dulmiyaad samaynaysaa. Kuwaa laga yaabaa inuu wuxuu waxaa waye ku isticmaalo uu leeyahay, uu u baahan yahay xoolihin aad askaysta, waa la ilaalin baad leedahay, xoolaha family loo ilaalin baad leedahay, ma soconayso. Gabadhaa guriga kiraa iska bixin la, aabbaheed dhintay, xaq bay ku leedahay xoolahan, waa in ama ninkeeda ha sisato ama carruurteeda ha sisato ama dahba ka wada dhigata, ida u taalla, waa xaqu Ilaahay siiyey, xaqeeda waa in loo gooyo. Marka kadib markay qaadato, hadday tiraahdo walaalayaal ii haya ama ma ahe becshiro ii geliya, waa khayr. Haddii kale jeebkeeda ku shubato, meeshii doona kala dhacdo. Haweeneyda carruurta dhashaa laga yaabaa inay u baahanta, laga yaabaa biil aan ku filayn laga siiyo, xooliheed ay ku leedahayna xoolo badan meesha uu yahay, ay u baahnaan lahayd qaraabadeed in wax siiso, aabbaheed wax siisato, hooyadeed wax siisato, hooyadeedii aabbaheedna ay duruufaysan yihiin, waa xaqu Ilahay iyada siiyey. Xaqeeda marka waa la siin dhaxalkeeda. Markii la siiyey kadib, waxay qaraabo siisan ha siisato, waxay ii xifdiya leedahana ha xifdiso, waxay carruurteeda ku darsan ha ku darsato, iyadaa iska leh. Laakiin xoolihii ay xaq ku leedahay, xaqiina aysan hooyadeedii aabbaheedoo baahan ay waxba ka siin karin, ayadiina dhaxal meeshan ay ku leedahay, maya, wa dulmibaad ku haysataa marka, waa dulminaysaa. Marka waa halis wa arrimahana Soomaalida waan ku liidanaa, aad baan ugu liidanaa. Oo waxaa leeyahay haweeneyda dhaxalkeeda inaaban la siininbu, say un iskaga fiirinayso xoolihii ay baaba'aan hadhow, oo aan waxayba xaq Ilaahay siiyey aan la siinin, ayadana ay ka baahantay, waalidiinteedii iyo dadkii baan ehelkeeda inay ka baahan yihiin. Marka waa arrin khatar ah. Macna alirthi luqatan wa sharcan. Alirthu luqatan albaqaa'u, waa baaqinimo iyo intiqaalu shayi, shay guuridiisa, min qowmin qolo laga raro, ilaa qowmin aakhariina qolo kale loo raro. Wa sharcan, xagga istilaaxa shareecadana, waa xaqun xaq oo qaabilun aqbalhayo way litajazi litajazi qaybin aqbalahayo oo yahbutu sugnaado limustaxiqin qof waxaa weeye mutaystay u sugnaado, bacda mowti man axad markuu geeriyoodo kadib, lahu mankabo daalika ay maalkaa u sugnaa, liqaraabatin ayuu ku sugnaanhayaa, uu ku helhayaa, baynahumaa dhexdooda dhexta alla qofkan dhintay iyo isaga, aw naxwihaa ama wixii la mid ah. Imaamku meesha wuxuu ku dogalay irthi, miiraat baan idhi mogta. Irthi maxaa la dhahaa? Alirthu luuqada carabeed waxaa la yidhahdaa albaqaa, wax shay baaqi noqdo. Waxaa kaloo la dhahaa waa intiqaalu shayi, shay inuu guuro, min qowmin qolo uu ka guuro, ilaa qowmin aakhar uu guuro. Odaygaa xoolahan lahaa, odayguu geeriyooday, odayguu ka guuriyo, u guuri carruurtii iyo xaasaskii buu u guuraya, carruurtii xaasas buu u guuraya. Sharcigana maxaa la yidhahdaa? Waa xaq aqbalo Inuu qaybsamo waa xaq aqbalo inuu qaybsamo. Goorma? Yahbutu limustaxiqin, qof mutaystay ayuuna u sugnaan hayaa. Goormaa way? Bacda mowti man axad markuu geeriyoodo kadib, manka oo lahu asaga uu sugnaaday daalika maalkan la qaybinayo oo tajazi u galhayo yuu u sugnaanayaa liqaraabatin, qof ehelnimo iyo qaraabihii raxim ku yimid, baynahumaa meyidkan iyo asaga udhexeeyo, aw naxwiha ama wixii lamida oo ah waxaa weeye tacsiib iyo keyrkeed uu kula yimaado way, oo nikaax iyo waxaan u jeedaa walaa uu kula yimaado way. Alirtu luqatan waxaa la yihahdaa albaqaau, baaqinima la yihahdaa, waintiqaalu shayi, shay guuridiisa le, min qowmin qolo uu ka guura ilaa qowmin aakhariina, qolo kale uu guuro. Wa sharcan xagga istilaaxa fuqahadana waa xaqun xaq oo qaabilun aqbalahay litajazi in la qaybiyo, yahbutu sugnaada limustaxiqin, qof mutaystay u sugnaada, bacda mowti man axad geeridiisa kadib, lahu manka u sugnaaday daalika maalka u sugnaaday, liqaraabatin, liajli qaraabatin oo u sugnaaday baynahuma dhexooda ahaatay, wanaxwihaa wixii la mid ah. Arkaanu lirthi, irtiga tiirashiisa ama dhaxalka tiirashiisa. Arkaanul irthi talaatatun wa waarithun, nin wax dhexlahayo, iyo mawruuthun, mid la dhexlahayo, iyo wa xaqun waxaa weeye dheef oo muwarathun la dhexlahayo, maal la dhexlahayo. Waa nin wax dhexlahayo, nin la dhexlahayo, maalkii la dhexlahayo qudhigiisa. Saddexdaa tiir buu ku taagan yahay. Arkaanul irthi talaatatun: waarithun, nin dhexlahayo, wa mawruuthun, nin la dhexlahayo, iyo wa xaqun muwarathun, iyo maal la dhexlahayo. Asbaab alirthi, dhaxal maxaa lagu mutaystaa? Asbaabul irthi arbacatun, afar wey: qaraabatun, ehelnimo, wa nikaaxun, iyo waxaa weeye guur, wa walaaun, iyo waxaa weeye walanimo oo qof aad xoraysay walahiis aad leedahay, iyo wajihatu lislaami, islaamnimo jihadeeda. Oo haddii qofka qof dhaxlo oo kale la waayo, muslimna aad keligaa meesha ka joogto, waxaa weeye qofkaasaa muslimka aa mutaysanaya, qofkaa muslimka aa mutaysanaya, ama mee baytimaalka muslimiinta lagu guri way, oo muslimiinta dhan baa wada qaadanaya oo xoolihiisa cunaysa. Imaamka meesha wuxuu ka guday asbaabul waxaa waayo irthi, dhaxalka asbaabtiisa. Asbaabta irtiga waa afar buu yidhi. Saddex baa naqaani jiray, wuxuu ku daray mid kale oo baytmaalka muslimiintii ah ayuu ku soo daray. Sideeda dadka waxay dhexlana waxay ka yimaadaan saddex afar qolo: waa usuul iyo furuuc, xawaashi iyo caamo waxa la yidhahdo. Usuul oo waa hooye iyo aabba iyo awow iyo wixii ka sii korreey, waa wixii adig ku dhalay ood ka soo farcantay. Furuuc baa jiro, waa wixii adig kaa farcmay, carruurtaadii waxay sii dhaleen, waa usuul iyo furuuc. Qodobka kale afraad ee saddexaad waa xawaashi waxa la yidhahdo, waa dad garbahaade waa adeerka iyo ina adeerka iyo walaalka, walaasha, eedada, waa garbahaada. Ilan asalku dhalayna ma aha, waxaad adi dhashayna ma aha, laakiin waa dad raxim oo garbahaada ah: adeerka, ina adeerka, walaalka, wiilkiisa, eedada, dadkaas way. Marka waxaa la yidhahdaa xawaashi baa la yidhahdaa. Qodobka u dambeeya waa caama. Caamada waa muslimiinta dhan. Wax ku dhexlaa la waaye, xoolahaada baytu maal muslimiin baa lagu gura. Muslimiinta marka waddooyinkii, ceelashii, masaakiinta la siinaya. Asbaabul irthi arbacatun way: qaraabatun, waa qaraabanimo raxim ah, raximiyatun waxa la yidhahda aye, iyo wa nikaaxun, nikaax. Nikaax oo markaan ku leeyahay waxa uu kala baxayo qaraabanimadii baa afar u kala baxayso oo waxaa way ku imaanaysa, waa usuushii, furuucdii iyo xawaashidii. Waa caamo oo dawi raxim ah. Nikaaxna waxaa weeye waa wixii ku yimid guur, guur wixii ku yimid, wa guur wuxuu ku yimid. Wa nikaaxu, nikaax, nikaaxana la ictibaarinayana waa caqdun azawjiyati saxiixa, caqdu zawjiya saxiixa wey. Waxaa ka baxay caqdu zawjiya kayru saxiixa waxay maalan alwadu bizina wuu ka baxay meesha, wakadalika shubha, shubhana wuu ka baxay. Oo shubhada waxaa weeye haweeneybada, haweeneyda xaaskaada u malaysay ood u galmootay, shubha la yidhahda, nikaaxu shubha la yidhahda. Waxaa waaye waa zina maaha, laakiin waa shubha, waa shubha waay. Meherkii gabadhaasaa lagaa qaadi, meherka gabadhaasaa lagaa qaadi. Qaraabatun iyo nikaaxun, nikaax iyo walaaun, walanimo oo walana waxaa weeye qof aad adi xoraysay oo aad leedahay walanimadiisa aad leedahay. Wajahatu lislaami, islaamnimo jihdeeda. Shuruud lirthi, irtiga ama dhaxalka shuruudda loo shardiyo oo qofka wax ku dhexlaya. Shuruudul irthi arbacatun: Taxaququ mowti lmuwarithi waa in la yaqiinsado mowdka waxaa weeye muwaradka, qofkan la dhaxlayo, qofkan la dhaxlayo, qofkan la dhaxlahayo dhimashadiisa waa in la xaqiiqsado. Wa taxaququ xayaati alwaarithi, qofkan wax dhaxlahayo noloshiisana waa in la xaqiiqsado bacda mowti almuwarith, markuu dhintay muwaradkii ama waxaa weeye mawruudkii markuu dhintay kadib waa in la xaqiiqsado. Wa macrifatu barasho oo idlaa'ihi u soo dhowaashadiisa lilmayiti, qofkaan dhintay waa ugu soo dhowaaday waa in la ogaado. Muxuu ugu soo dhowaaday? Biqaraabatin, qaraabanimo miyuu ugu soo dhowaaday? Aw nikaaxin, guur miyuu ugu soo dhowaaday? Aw walaa'in, ama walanimo miyuu ugu soo dhowaaday? Qodobka afraad, waalcilmu waa ogaasho bijihati alirthi, qaabka uu wax ku dhexlaya xaguu ka yimid, dhinaca wax ka qaadanaya maxay tahay? Ma qaraabanimo ku qaadanaya, ma nikaax buu ku qaadanaya, ma wal wax ku qaadanaya? Yaa iskale marka qodobkaas binisbati lilqaadi, ninka wax dhaxalsiinaya sheekha, iyo walmufti, ninka wadaadka waxaa weeye masalada fatwoonaya, waa inay ogaadaan weyo, ay kala bartaan. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay waxa la yidhahdo shuruudul irthi. Shuruudul irtiga waxaa weeye afar arrimood. Horta mawruudkan la dhexlahayo, mawruudkan ama muwaradkan la dhexlahayo, qofkan la dhexlahayo in uu dhintay waa in la xaqiiqsado. See lagu ogaani? Xaqiiqatan hebel baaba dhintayba, meeshan uu yaallaa karfantiisii, waaba kan qaqaabtii uu saariyey, waan u jeednaaba, waan xaqiiqsanay. Ama ma ahe xukman, xukman, xukman oo meel lagu baaba'ay oo lagu dhintay ayuu ku dhex jiray. Maalan doon kuwa tahriibiyaal ay saaraayeen oo qarqinsatay ayuu ku dhex jiray. Xugun ahaan ninkaa dadkii asaga la socday way baaba'een ama waaban sidaasaan ku xukunnay xugun ahaan, leanna doontii wax ka badbaadana lama sheegin, asagana waxaa la xaqiiqsayay doontaa inuu kor saarnaa, wax kaloo war oon ka hayna ma laha, doontiina way degtaa la. Marka maxaan siinaynaa? Xugun ahaan baan siinaynaa aw taqdiiran, aw taqdiiran xukman. Maxaa laga wadaa? Nin baaba suu dhaqaaqa la waayey, afartameeyadii buu dhaqaaqay. Waxaan leenahay ninkan da'diisii ragga isaga la da'da ahaa yaa nool? Haddaan saa u fiirino raggii isaga la da'da ahaa ee la eyniga wax nool maba lahaw, way baaba'een raggii la eyniga ahaa. Waxaan leenahay maadaama raggii asaga la eyniga ay baaba'een, asagana ugu dhintay, maxaan siinay? Taqdiiran. Yaan ku qadarnay? Rag kale aan ku qadarno oo asaga la da ahaa. 1930kii baa ugu dambeysay ama 35tii baa ugu dambeysay aragtidiisa isagoo 20 jir ah. 1930kii meeqaa sana ka soo wareegtay? 100 sanii ziyaada soma. Okay, 100 sanii ziyaada ka soo wareegtay, raggii asaga la noolaana wax nool maba laha. Waagaan 20 sano u jiray. Hadda waktigan ma noolaan kara ninkii hebel ahaa inuu dhintay u baahantay xogan taqdiiran raaciyo, taasaa lagu raacinaya mowtu taxaququ mowt muwarith mawruuth, qofkii la dhexlaya. Qodobka labaad waa taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almawruuth, kan la dhexlahaya gadaashii ninkan inuu noolaa waa in la xaqiijiyo. Oo sidaad ku ogaanaysaa maantuu dhintay oday, wiilkiisina berri subxi uu dhintay, yaa dambeeyey? Wiilka aabbaha uu dhexlaya, leanna waxaan xaqiijinay inuu noolaa. Ama gaari bay isla saaraayeen, gaari baa gadoomay, dadkii la saaraa waxay dhaheen odaygaa hore naf baxay, odaygii maalan 3 saac iyo bar buu dhintay oo nafta ka baxday, ama naftaba dhulka lamuu dhicin. Wiilkana cabaar buu yar sakaraadayoo 4 saac bar markuu la marhaya nafta ka baxday, wiilka u dhexlaya odayga. Maxaa yeelay wuu ka dambeeyey. Taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almawruuth, kii la dhexlahayay gadaashiisa. Qodobka saddexaad waa macrifatu idlaa'ihi. Markaan qof wax dhaxal siinayno muxuu ugu soo dhawaado waa inaan ogaano. Nin baa meesha soo fariista, wuxuu dhaxalkaan qayb ka leh, xageed ka socotaa baa leedahay? Xageed ka socotaa? Ma qaraabanimaad ku socotaa? Ma waxaad ku socotaa nikaax? Ma waxaad ku socotaa walaa? Waa loo xoreey. Saddexdaa mid waa inuu ka yimaado, waa inaan ogaano. Qodobka u dambeeyo alcilmu bijihati lirthi. Ninka markii dhaxalka la siinhayo oo ninka qaadiga uu siinhayo waa inuu ogaado wuxuu ku siinhayo. Adi dhaxalkan ku siiye, maxaan kugu siiyey? Ma qaraabanimaan kugu siiyey? Ma waxaan kugu siiyey waxaa weeye walanimaan kugu siiyey? Ma nikaax baan kugu siiyey? Waa inuu ogaado. Afartaa qodob waa muhiim jiddan. Waxaa weeye shuruud ulirthi. Shuruud ulirthi arbacatun: taxaququ mowti almuwarathi Kala dhaxlayo geeridiisa waa in la ogaado. وتحقق حياة الوارث qofka dhaxlaaya waa in la ogaado inuu nool yahay bacda mowti almawruuthi kii la dhaxlaaya gadaashiisa. Wa macrifatu idlaa'ihi uu soo dhawaashadiisa waa inuu ogaado lilmayiti meydka uu soo dhawaado biqaraabatin uu soo dhawaado aw nikaaxin guur aw walaa'in ama waxaa weeye wala iyo xorayn buu ugu soo dhawaado. Walcilmu ogaansho oo bijihati alirthi dhaxalka qaabku ugu yimid waa in la ogaado. Qaabka ugu yimid waa in la ogaado. Binisbati lilqaadi baa iskale arrintaas iyada walmufti qofka muftiga ah. Mawaanic alirthi waxyaalaha irtiga diido oo qofka inuu wax dhaxlaha diido oo ka reebo. Mawaanic alirthi arbacatu wa alqatlu dilid, wariqu addoonnimo, wakhtilaafu diini diinta iskhilaafto, iyo addowr alxukmiyu dowr xukmi ah. Wax iska daba yimaado. Imaamku wuxuu leeyahay mawaanicu lirthi waa afar sida la yaqaanana waa mashhuurkeena waa waxaa waaye mawaanicu lirthi waa halaatha sida la yaqaano. Oo inuu qofkan qofka dilo, qofkaan dhintay adaaba dilayba wax dhaxalood leeda malaha. Dilka waxay dhaheen shaaficiyo biayi sababin min asbaabi alqatli baa ku yeesho. Maalan makhraati baad ku noqotay, nin baa maxkamad la soo taagay, walaalkaa maxkamad la soo taagay ama adeerkaa makhraati baad ku noqotay inuu ninkaa isaga ninka dilay makhraatiad ku noqotay, waa la toogtay, wax dhaxalood leeda ma laha biayi sabab bay dhaheen. Ma ahee askarta wax toogatay dowladda u diyaarisaaba adi eh adaab wax toogtaba ama wixii qoorta laga goynaya qoorta dowladda ku xirsaartay, walaalkaa baa wax sameeyey waa la soo qabtay tiirkaa la keenay seeftaad madax kee qaaday wax dhaxalood leeda ma laha biayi sabab walow makhraati hadduu ku noqday dheh. Alqatlu biayi sababin kaana, biayi sababin kaana alqatlu waa maanicu lilirthi. Maxay arrintaa u leeyihiin? Waxay dhaheen arrintaas waxaan u leenahay ibni aadamka waa wax damac badan. Waxaa laga yaabaa adeerkii oo xoolo meeluu kala dhigala asagana waxoogaa duruuf haysato in sabab lagu dili kara hadduu helo in intuu ka takhalluso u dhaho xoolahaasaa uu ku qaato si ayna waxaa u dhicinbo ayu sababbo ayu dariiqu ku imaan karo dilba haddaad ku yeelato oo walaalkaa la dilo ama aabbaha ama adeer la dilo wax dhaxalood leeda malaha. Waxay dhaheen qaaciday dejiyeen oo shaaficiyadu waxay leeyihin man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ninka shay u sugnaan lahaa ku degdego oo dedejiyo waxaa weeye lagu ciqaabaa in shayga laga xarimo, in shayga laga xarimo. Waa qaacida muhiima jiddan mudarida oo meel kasta maraysa. Odaygan hadduu iska dhiman lahaa soo xoolaha maa dhaxasheen haye maqraataada ku noqotayna waa dedejisay maaha istacjaltahu saa daraaddeed waxaad ku leedahay marka waxaa lagaa xarimayo dheh waa lagaa xarimaya. Qaacida marka waa qaacida muhiim jiddan meelo badan baa la geliyay. Wadaad baa hadda ka hor gabar lagala cararay oo nin baa gabar ka dafay oo waxa uu la baxay wixii la bixitaan la dhihi jiray ama roorma la dhihi jiray. Markii la soo celi u soo noqday waxay dhaheen gabadhii in loo meheriyaan ma gabadhii soo celiyo meherna wuu diiday. Sabab wuxuu yidhi man istacjala bishayin qabla awaani cuuqiba bixirmaani. Maxaad igu imaan weyd gabadhaan rabaa maxay dhihi anaa ku siin lahaa kuu meherin lahaa soo ma degdegin waxaan ku siin ma jirto waa ex. Man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Waad si la mariyaa la garan waayo. Waa qaacido mudarid way meel kastay gelaysaa qaaciduna u dilaysa ma la dhaafin kara. Marka qodobka labaad arriqu waxaa weeye addoonnimo. Falaa yaritu man fiihi riqu addoon wax ma dhaxlo isagaaba xoolo la leeyahay xoolo miyaa xoolo qaadan maya wax ma dhaxlawo. Wakhtilaafu diin diinta iskhilaafta oo ninkii uu gaaloobay diintu ka baxay walaalkii waa dhintaa la yidhi waxaa ma liannahu laa yaritu almuslimu alkaafir wala alkaafiru almuslima. Muslim gaal ma dhaxlo gaalna muslim ma dhaxlo shuqul iskuma ilaha. Qodobka u dambeeya waxaa weeye adowr lxukmi. Waxaa la yidhahdaa dowr lxukmi. Dowr lxukmi oo maxaa tahay dowr lxukmi? Waxaa waaye waa an yalzama min ithbaati shayi nafyu. Waxay leeyihiin miitaal ahaan masale waa masale dhib badan oo kitaabkan hadda waa kitaab mukhtasaran uu keenay meeshan lama rabin. Dowrka sidiisa waxaa waaye dowrka dowr luqawi wuxuu kala qaadaan iyo dowr caqadi waxyaale kala gudwaa. Dowrka waa shay isaga jiriddiisa sugiddiisa iyo jiriddiisa isku waa sugantay. Oo maalan yalzamu min ithbaati shayi shaygan markaad qofka u sugto meesha hadda oola jeedaan ka rabnaa dowrka kale oo qolyaha falaasifada iyo ay lahaayeen waxaa waaye tasalsul dowr iyo balaa ay dhihi jireen kama meeshan oo lama jeedin. Waa an yalzama min ithbaatu shayi shay sugiddiisa waa inuu ka laazimo nafyigu. Maxaa laga wadaa? Waxay dhaheen shaaficiyo maalan qof baa dhintay, walaalkii nin baa dhintay, walaalkii keligiibu ka tegey. Walaalkaa muxuu samayn lahaa? Xoolahan dhan buu dareersan lahaa, casabo wax luu ku qaadan lahaa.
Walaalkii oo cid la jirta jirin. Marka waxaa la yidhahdaa akhun xaa'izun, walaal xoolahaasoo dhan hal nayle meel ka marayso asaa wada qaadan. Ninkan wuu dhintay, walaalkii besuu ka tegey, axad kale oo neef kule meesha ma laha. Ulbu dabada ka wada gashanaya xoolihii oo dhan. Akhun xaa'is baa la lahaa. Akhun xaa'isaan u ogeyn waxaa soo baxay dhaheen akhun xaa'iskiibaa wuxuu makhraati kacay oo qiray walaalkiigan meyd ka ah wiil uu dhalay inuu joogo, walaalkiisan meyd ka ah wiil uu dhalay inuu joogo. Hadduu sugo walaalkiigan meydka ah wiil uu dhalay inuu jooga, asaga muxuu noqonayaa? Maxjuub. Wiilkii yaraa xoolaha usha dabada gashan soo maa xoolihii. Waxay dhaheen isaga qiritaankiisa wiilkii odaygii u dhalay wuu u sugnaan, laakiin dhaxal ma yeelanayo wiilkii. Nahbutu lahu inuu walaalkan dhintay dhalay wiilkii, laakiin dhaxal ma yeelanayo. Maxay ka wadaan? Lianna waxay dhaheen alakhu lmuqiru, akhan wax qirahaya oo le walaalkay wiil buu ka tegay leh, waxaa loo shardiyaa, yushtaradu alakhdu, waxaa loo shardiyaa Shaaficiyi haddaan nahay dheheen an yakuuna xaa'izan, waa in xoolahan uu wada qaadanayo. Xoolahan hadduu qiro inuu walaalkii wiil ka tegayna xoolahan ma wada qaadanayo. Haddaba ihbaatkiisa marka meesha maxaa ka soo bixi? Marka hore maxjuub buu ahaa, wuxuu sugay waxbuu ku waayey, saa daraaddeed dhaxal ma galahay. Masale marka waa masalo warar badan, kutubta waaweyn ma faahfaahinteeda ugu tegayna, intaa uma dhaafaay, intaas uma dhaafaay. Dowrulxukmi baa la yidhahdaa, markiisaan ugu tegaynaa oo dowr wujuudigii iyo dowrulxukmigii iyo waxbaa isdhex geli. Dowr wujuudi waxay dhahaan an yatawaqafa wujuudu shay calaa nafsi, shayga helidiisa waa qudhigiisi, helidiisiibu waaba qudhigiisi. Balse si wax yeel adi shayga helidiisa lagu in la helo waaba qudhigiisa. Dowrka marka wujuudi way. Haddaan marka xukmigii iyo wujuudigii waxaan sii kala qaadno, waa darsiga dhan baa dib u daba rogman. Marka masalada inuu soo geliyay imaamku meeshan ma ahayn, maadaama kitaabku mukhtasari. Walwaarihuuna min alrijaal, furuud lmuqadara aan geynaha. Walwaarihuuna kuwa wax dhaxlo oo min alrijaali rag xaggooda xaalay ka ahaadeen 15, 15 waay calaa tafsiil markii la faahfaahiyo. Dadka wax dhaxle ee rag ah waa 15 nin. 15-kaa nin wixii ka baxsan hadduu meesha soo istaago kir baa la leeyahay, waxba dhexlaysa. 15 nin baa wax dhaxsho. Hadday isku imaadaan yaa wax dhaxlaya? Waan u tegi doonaa. Alabu aabbaa wax dhaxlo, wa abuuhu iyo aabihi waa in calaa haba sarreeye, awow jad u soco ilaa abkow laga galo. Walibnu waa wax dhaxlo waxaad adi dhashay, wa ibnuhu wuxuu sii dhalay, wa in safala haba hooseey, wiilaa dhashay, wiiluu sii dhalay, wuxuu sii dhalay, wuxuu sii dhalay. Walakhu shaqiiqu, walaalkaa kula dhashay hooyada ay aabbaha ay dhaleen, akhu shaqiiq baa la yidhahdaa, walaalkaa jeexaadi. Walakhu walaal oo liabin aabbaha xaggiisa ka yimid, isku aabba basaa tihiin. Walakhu walaal oo liummin hooye xaggeeda ka yimid, hooyadaa basaa dhashay, kala aabbaa tihiin. Wabnu lakhi walaalkaa wiilkiisa, walaalka kee? Ashaqiiqi oo hooyada aabbaha ay dhaleen, walaalkaa laxmiga, laxmiga dhahan Soomaalida, walaalkaa laxmi ah. Wabnu lakhi walaalkaa wiilkiisa xaggee? Oo liabin, walaalkaa oo aabbaha u dhalay wiilkiisa. Walcammu adeer ashaqiiqu ee aabbaha waxaa weeye laxmiga la ah, hooyadii aabbihii dhaleen. Walcammu adeeroo liabin aabbaha ay isku aabbuun yihiin, aabbaha ay isku aabbi yihiin. Wabnu lcammi adeerkaa wiilkiisa, adeerka waa kee wiilkiisa? Ashaqiiqi, adeerkii shaqiiqa aabbaha laxmiga la ah. Wabnu lcammi adeerkaa wiilkiisa, adeerka waa kee? Lilabi aabbaha ay isku aabbuun ahayn. Wazawju iyo ninkii xaaskiisa ay dhimatay. Wadulwalaa'i iyo ninkii waxaa waaye cidqiga ama walaaga u saaxiibka ahaa ee ku xoreeyey hadda ka hor maalan. 10-ka nin baa wax dhaxasho, 10-ka nin ayaa wax dhaxasho. Markii lasoo koobana 15-ka baa wax dhaxasho. Markii la fiiriyo hadda 15 uu noo sheegay, waa sida fidsanayd wey ijmaalka. Ama markii laisku duduubo 10 nin baa wax dhaxasho oo walaalahan iyo adeerahan iyo ibni ibnigan ba lisdhex gelin. Markaasaa shan baa kor u boodi, marka shan baa kor u boodi oo akh markii la dhaho hal baa laga soo qaaday, liab iyo waxaa kuu hoos qadaran iyo lium. Oo akh markii la dhaho saddex bay ahayd, Hal baa laga soo qaaday, laba meesha ka bixi. Marka cam markii la dhahana hal baa laga soo qaaday, sida ibni markii la dhahana hal saasa marka ay isku hoosgalayaan. Walwaariثuuna kuwa wax dhaxlo min arijaal rag xaggooda xaalay kaadan 15 15 weeye markii la fidiyo weeyaan. Alaabu aabba weeye iyo wa abuuhu aabihi iyo wan calaa haba sarreeye, walibnu cunugii iyo wabnuhu cunugu dhalay, wain safala haba hooseeye, walakhu walaal ashaqiiqu ee waxaa weeye laxmiga ahaa, walakhu walaalo liabin aabbaha ku yimid, walakhu walaalo liumin hooyada ay dhashay, wabnu lakhi walaalka wiilkiisa ashaqiiqi aabbaha waxaa weeye walaalkii shaqiiqa wiilkiisa, wabnu lakhi walaalka wiilkiisa weeye liabin aabbaha xaggiis ka yimid, walcamu adeerka ashaqiiqa aabbaha la hooyey aabbaha, walcamu adeer oo liabin aabbaha isku aabbaha ahayn, walcamu wabnu lcami adeer wiilkiisa ashaqiiqi ee waxa weeye laxmiga ahaa, wabnu lcami adeer wiilkiisa lilabi aabba xaggiisa ka yimid, wazawju nin iyo wadul walaa'i. Tobankaas ayaa ragga wax ka dhaxasho, 15kaasa wax ka dhaxashaan ujeeda. Walwaaritaatu min annisaa kanaan ku gabagabaynina dumarka wax dhaxlo. Walwaaritaatu gabdhaha wax dhaxlo oo min annisaa'i, walwaaritaatu kuwa wax dhaxlo oo min annisaa'i dumar xaggooda xaalay ka ahdeen casharatun 10 wey. Albintu gabadh, wa bintu libni wiilkaada gabadhiisa, wa in safala haba hooseeye, wa in safalad haba hoosayse, walummu hooyo, waljaddatu ayay oo liabin aabba xaggiisa ka timid, iyo waljaddatu ayay oo liummin hooye xaggeed ka timid, wa in calataa haba sarreeyaane, ayayda ayadiisi ay kor baa jiraan doonaya. Walukhtu walaasha ashaqiiqatu ee kula dhalatay laxmiga ahayd, walaashaada laxmiga ahayd, walukhtu walaasha oo liabin aabbaha u dhalay, walukhtu walaasha oo liummin hooyada ay dhashay, wazawjatu iyo xaaskaada, walmuctiqatu iyo tii ku xoreysay haddaad asalkaada addoon ahayd. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay waxaa la yidhaha gabdhaha wax dhaxlo. Gabdhaha wax dhaxlo waa 10. Tobankaa gabdhood waxaan ka ahayn wax ma soo dhaxli karto, waxba dhaxalku ma laha. Tobankaa waa inay yihiin. Tobankaa marka waxaa waaye waa gabaraa adi dhashay, gabar aad adi dhashay, wiilkaada gabar u dhalay haba hoosayse, haba hoosayse, hooyada ayaydaa oo aabbaha dhashay haba korrayse, ayaydaa oo hooyada dhashay haba korrayse iyadan, walaasha hooyada aabbahay dhaleen, walaasha oo aabbaha dhalay, walaasha oo hooyada ay dhashay, iyo xaaskaada iyo haweenay ku xoraysay haddaad addoon ahayd asalkaada. Tobankaa dumar ayaa dhaxal qaato. Wixii intaa ka baxsan qaraabaa la yidhaahdaa, wixii qaraabo la siin baa la siin. Walwaaritaatu gabdhaha wax dhaxlo oo min annisaa'i dumarka xaggiisa xaalay ka adan casharatun 10 wey. Albintu gabadhi way, waa bintu libni wiilkaada gabadhiisa way. Albintu marka la waa gabadha aadi dhashay, albintu bintu sulbi baa la yidhahdaa, waa gabadh dhabarkaada ka soo go'day. Wa bintu libni wiilkaada gabadhiisa way, waaba hoosayse, wiilaad awow u tahay gabadhiisa noqdi dooni, hoos ha u degto, bintulibni baa la yidhahdaa. Wa in safala haba hoosayse, walummu hooyo, waljaddatu ayay liabin aabba xaggiisa ka timid, ayaydaa oo aabbahaa dhashay, ayaydaa oo aabbaha dhashay, waljaddatu ayay oo liabin, waljaddatu ayay oo liummin hooyo dhashay, hooyadaa hooyadeed ama ayaydeed, hooyadaa hooyadeed ayay bay ku tahay dhe. Wa in calataa haba sarreeyaane. Walukhtu walaasha ashaqiiqatu hooyada aabbaha ay dhaleen, walaasha laxmiga, walukhtu walaasha oo min alabi lilabi aabbaha u dhalay, walukhtu walaasha oo liummin hooyada xaggeeda ka timid, iyo wazawjatu xaaskaada, walmuctiqatu iyo tii ku xoraysay. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.